Meesha idinku geysay ba ninka ku dhashay Dhahar ee qorsheynta u dhiibateen ka war. Muxuu idinku darsaday?
Adinku idinku matalayaa soo maaha?
Muxuu idinku darsaday?
Somaliland buu ku matalayaa soo maaha awood qaybsiga?
Soomaaliya wuxuu ku mataa ma mateli karaa mise iman karaa? Dhahar buu leeyahay, Dhahar buu degaay, ma Dhahar maamulkiisa ka socota.
Maalin dhaweed Sool iyo Sanaag sooma booqan oo adinku aad joogtaan?
Waa sababta muxuu ka macaasay? Waanay garo qabsadeen. Muxuu waan ka xishoon maanta suldaankana beriye waan soo qaban lahay, intaan dhulka soo qabano Mandheero ku xidhleen. Suldaanka yidhi iska daay, waa nin ehelkee, Suldaan Siciid.
Oo ehelnimaa ku daysan miya wasiirka qorsheynta?
Dee Suldaan Siciid suldaankaana ku diinay, suldaanka waa ixtiraamana. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waa niyo waxa weeye adeer, waa nasiib daro magaranaysaye in mar kastaba magaranaysaye qof intuu gidaar iska joogay la yidhi waxaa tahay mas-uul oo magac title la siiyey, had iyo gooraad shaqadii loo doortay amba loo magacaabay intuu ka tago dal 27 sano jooga oo degan oo nabadgelyo leh oo horusocod leh, markuu tallaabo qaadaba ay aflagaadeynayaan oo magaranaysa waxaan waxba ka tareen ay ku dhaqaaqaan iyagoo toodii aan u dhaqaaqin. Horta waa nasiib daro. Waxa weeye laba dal baynu ahayn, waa la isku darsamay, waa isku darka wuu socon waayey, dil baa dhacay, xasuuq baa dhacay, burbur baa dhacay.
Haye, maxaa ula jeedaa? Aha. Aha.
Dalkani 91-kii 10 sano ka bacdi markii dagaal socday waxay dadka goosteen siday markii hore u goostay inay Soomaaliya wax la yeeshaan, inay Soomaaliya ka dadkooda haystaan ayaa horta beriis ugu weyn.
Waa gartay.
Maanta waxa weeye nimanka halkaa jooga ilaa laga bilaabo magaranaysa Cabdiqaasim laga bilaabo, waxaan suurtagalan bay ku hadlayaan, waxaan xukumaa Raas Cambooni, Raas Kambooni, wax aan jirin, nin aan goobkiisa xitaa aan xor ku ahayn oo aan meel qura aan haysanin. Horta dal nabad ah uu nabadeeda iyo horumarkeeda uu ka xaasida horta waa nasiib daraa wey.
Laakiin iyagu waxay ku doodayaan soo maahan in iyagu waxay ku doodayaan in Somaliland dal madax bannaan aanay ahayn oo Jamhuuriyadda Federaalku ay ka tirsan tahay.
Ninkan ina khayr la sheegayna daadeer dal maaha imanka daadeer waxa weye runtii Somaliland way madax banaantay, yaana haysta, annaga haysana, cid kala haysta, annagaa u diritana, anaa dadka doorana, yaana haysta.
Laakiin caalamka
Waxaan madax banaanayn kaa ee 22-ka ku joogaan ee shisheeyey ee madax banaaneen, kaasoo intaasoo saldhig ee shisheeyey joogaan baan markaa kaa maalin kasta dadkiis inta la laayo la yidhaha shabaab baan laynay, inta shacbiga la ayaan madax banaanayn.
aha Faysal. Aha.
Inuu kaa dhisee Ceelbur ma tegi karo, degmadiis waa Ceelba baan filaya Marursada ma tegi karo.
Haye haye
Markaa nin aan waxba isla haynin inuu shacbiga reer Soomaaliya isku diro iyo kuwiina idinku shirka la mariyay Muqdisho lahaa, maxaad heshiiska ka damacsantihiin reer Muqdisho? Maxay Muqdisho ka galay? Toodiibaa nabadgelyadooda khatar ku jiro, maalin kasta la isku qarxinaya. Nabad bay u baahan yihiin, iyaa nabad u baahan.
haye.
Magaalada Berbera annagaa dheh, awowayaashii baa Ingiriiska keenay, annagaa Xamar barnay oo aabayaashii baa ku daray, annagaa ka jarnay, generation saddexaad baanay oo ka jaray, annagaa ka jarnay, idibna u arki maysaan, annaga gacanta ku haysana. Marka adeer waxa weeye kan ina Samatar xood weydiinaysaan, ina Samatar cudur waxa la yidhaha cudur abtiyaasi cudur ka qaba, cuqdad ma og tahay.
Mhm.
Marka tacliimsu way ka tagtay. Nin abtiyaasi cuqdad ka qaba, abtiyaasi cuqdad ka qaba oo Somaliland cuqdad ka qaba oo isla Xamar baa magaansa iska beer laxuso sida kaa inay wax weydiisaanba maha, ma iman karo.
Waa kee ninkaas? Aha. Waa gartay.
Abtigi baa hooyada ma iman karo ina Samatarkaasi Samatar.
Waa tahay Engineer Faysal Cali Waraabow.
Marka ina waqti iskaga qaadaan Somaliland waxyaala ka socda, waqti ha iskaga qaadina, dantooda ha samaysteen.
Aha. Ha.
15-ka shanta dowladeed ee qabaa'ilka ha iska baabiyeen, cala aqala dowlad midaysan ha samaysteen, markaa nala hadleen.
Waa gartay. Dabcan hadda adigu suurtagal ma kula tahay in heshiiska dekeda Berbera ee Somaliland, Imaaraadka iyo Itoobiya uu fulo oo uu dhaqan galo iyadoo dowladdii federaalku ay diidan tahay?
Oyaana hortaagan, oyaana hortaagan, ma imanka yar burursana hortaagan xaafadiisa karin, ma ina khayrana hortaagan, ma Cabdi Sabdiana hortaagan. Dowladdii dameeda Soomaaliya Maxamed Siyaad baan xad cad dhaqaajinay, mise idinkoo maanta qabaa'il adeer waxaas way soconaysaaye caqliyeesta dantiina ka shaqeeya, miidiyihiina oon aragna waxa ku hadashaan, xaqiiqada waa xaqiiqada ku cadqaata. Dalkana waa dal dadkii lahaa gacanta ku haystaan, usoo halgameen, lagu xasuuqay, South Africa loo dalbaday, la isku xirxiray, Maalin kasta xabaalaha ayaa soo baxaya. Haddaan nabadgelyadii siinay oon weerari weynay inaad dadka iska dhaaftan colaad.
Waa tahay.
Annagu Soomaali uma qabo, shacbiga Soomaali meel kasii degan yihiin, laakiin kuba ninkii Muqdisho gaala saaratay taa madaxweynean tahay waxaa tahay ra'iisul wasaare inuu qurankiisa hagaajiyaa weeye, dadkoodii hagaajiya, nabad sameeyey, inay xabkala soo galaan.
Aha. Waa tahay. Engineer Faysal Cali Waraabow, Engineer Faysal Cali Waraabe, waxaanan la difiri karin waxa weeye in Somaliland hadda wadamadan adduunka ama Imaaraad ka noqoto ama dal kale ha noqdee dowlad madax bannaan oo kale uusan ula macaamili karin oo xeerarka caalamiga ah dalkii sidaa sameeyaa ay qabanayaan. Marka adinku hadda ma isku dadeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aad kala hadashaan wixii hadda mashaariic ah oo horumarineed oo deegaanka ah? Kol horena waa laga wada hadlaya in ma aragtay aanan la kaarteenin.
Waxaan ku horta shuruuca caalamka ah cid naga hor joogta ma jirto inay dowladaha la macaamilo. Dowlad kastaba ayaa ikhtiyaarkeeda leh, Etoobiya ayaa ikhtiyaarkeeda leh, Imaaraadku ayaa leh, waddan kasta oo interest kale Soomaaliya arka inuu ku leeyahay magaalada saay baahi u qabo, isaga meel ka amar qaadan buu la macaamilaya. Anagu waxaanu aragnaa dowlad Soomaaliya aanu jirin oo Soomaaliya ah haddaa la yidhahaa, walaa federal walaa mid kale unitary ma jirto. Waa magac iska beego fake ah, laanna dowladda shuruuday leedahay, sharcigeedu ma socdaa, dalka ma xukuntaa, shuruudihii dowladnimo nationhoodka midna ma buuxiso.
Yaa hadda diiday dekeda Berbere? Dekeda Berbere heshiiskan cidda diida waa ayo marka?
Iska daa inay awood ku yeelato waxa ka socda Somaliland, waxaana Muqdisho ayaana xitaa ka talin. Haddaan ka maqlayay nin waxaa wasiirka difaaca ee Soomaaliya oo leh hub baa lasoo dejiyo Muqdisho laga soo dejiyo, masaan kooxa madax banaan la siiya oo jooga magaalada Muqdisho. Muqdisho intaasoo awood ka samaysanta, intaasoo awood baa ka samaysan. Marka waa iska dad waxba aan magaranaysaay iska. Marka toodii waxay habartii xaabada qaadan weyda mid kale ugu soo dar, toodii baa haysta Boosaaso inta u jirta ayaa heshiisa gasha oo madaxweynaha Boosaaso ama Garowe uu guddoomiyaha ka yahay shanta madax guddoomiye, uu isagoo ka baawar yahay Farmaajo iyo ka baawar ninka la yidhaha Khayrada. Intaasoo wasiir baa idin fadhiya oo waxba aan ku taran. Wasiirka qorsheynta muxuu ku taraya? Dalkiisii ma joogtaan. Wasiirka maaliyadda muxuu idinku taraya? Dalkiisii ma joogtaan.
Adinkay idinku matalayaan soo maahan siyaasadda 4.5?
Dad baa iskaga yeeryeeranaysaan magac dowladeed fake ay ku shaqaynayaan. Marka ilaa realityga u timaadaa, realityga oo runta oo hadda intaa ku nool yihiin Hamburg, saas iyagu shacbigiinu ugu safar garan doonaa.
Waa garta marka.
Maalina maalina Burundi laani doonta, maalina magaalada Maraykanku laani doonaa, maalina magaalada ciidamada ciida ka badan Kenya laani doontaa.
Aha.
Iyo safar dadku waxaana kusii eegan Soomaaliya waxma yeeli kartaa, waxma yeeli kartaa.
Waa garta. Engineer Faysal Cali Waraabe, marka xubnaha hadda aad soo hadal qaaday oo xukuumadda ku jira oo labada aqal ee baarlamaanka ku jira deegaanadaas Somaliland kasoo jeeda, maxaa adinku sidee baa u aragtaa horta?
Waa mahadiye. Maxay yihiin? Maxay ka soo jeedaan? Maanu soo dooranay, wadankoodii ma iman karaan, sharciga gooyaan ku socodsiin karaan. Markaasu shalayto Jamaal laba iskuul bay siiyey Jarmalkuyo yarkaa jooga qorsheynta oo farsamo.
Haye.
Midna wixii ha laga dhiso Axmed Madoobe ha loo geeyo, ha laga dhiso Kismaayo, midna wixii ha laga dhiso Garowe. Xoolihii iyo medisiiniya xitaa laga dhis lahaa Hiiraan iyo dhulka laga dhis lahaa ayuu gacanta u qaybinaya baanto meelaha reeruhu joogaan siinaya. Marka dad nool ma tiidin. Reer Somaliland ka hadlaya, ra-iisul wasaare iska sheegaya wax alaa wixii ma jirto. Waa 3 sano u harsan berikiyo baanka mudaarki doonta. Maalin baa qaar baa 4 sano la bartaa lagu isticmaala.
Suurtagal ma tahay marka hadda ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa in arrintan aa kala hadashaan?
Marana ra'iisul wasaare ma naqaana, ma naqaana kunaga daa sheekada naga daa. Ninka Farmaajo la doortay baanu wada hadlaynaa inaan howlahaasa sii wadnay in kale waa shir baanu ka gelinaa debate inaan Soomaaliya hadalka sii wada karta in kale.
Haye.
Yani waxaan dowladdu ma aragno.
Laakiin ninkaasoo ra-iisul wasaaraha xukuumadda maaha.
Axmed Madoobe dowlad arag, Axmed Madoobe dowladdu arag,
Aha.
Shariif Xasan baa dowladdu arag. Maxaa xagee joogaan? Muqdisho waxay sii tahay meesha madaxtooyada shalay doorkii la qarxinayay, markaasaa madaxweyne sheeganaya, ra'iisul wasaare sheeganaya.
Waxaa aad la isku weydiinayaa.
Idigii miidiyaha beenteeda burburinaya.
Waa garta, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxyaabaha la isweydiinayo oo la yaab kale waxa weeye sida saamiga loo qaybsaday. Somaliland 30% baa la yiri, Ethiopia 19%, Imaaraadkana waxaa la yiri 51% oo awoodda iyagaa iska leh, deked kale lagama dhisi karo Somaliland. Arrimaha bal ka waran, soo wax saameyn ku noqon kara deegaanka maaha?
Waxaan ku anaga wadankeena uguma lexjeclay badidin. Cabdi Samatarna dalkayga nagama xogaansana, nagama wadaninsana. Hadduu la filayo ima lahaa, magaalooyinkii dalkiisu ima lahaa, iskuulku ka baxo ima lahaa, magaalada kula soo geeguduba lahaa hadduu la filayahay. Marka waxa weeye annagu waa management waxa laga hadlayaa. Anagu wax dekadaan leenahay, maalgashiga waxaa leh Ethiopia iyo leh iyo magaranaysaa Ethiopia 19% ay qaadanaysaa lacagta lagu horumarinaya intii kusoo qaybtay percentagekaasay bixinaysaa. Cabdi Samad wuxuu ku yaali waan la yaabsana. Waxa weeye
Laakiin in dhulkiina la idinku maamulo oo deked kalena la yidhaahdo lagama dhisi karo, soo wax
yaa ku lagu dhisi maayo.
Dee heshiiska ku jirtaa deked kale inaanan deked kale.
Fuelka Fuelka Ethiopia dhan gel, fuelka Ethiopia dhan gelaya, Ethiopia dhan gelaya shidaalkeeda terminal gaaran u sameyna oo Lughaya hadda
Maxaa faa'iida oo marka
ku sheegay?
Maxaa faa'iida ah oo
Ma wadankeega naga war haysaa idigu?
Waxaan ku weydiiyey.
Ilaa waxaan dhisnaa, inaga waxaan dhisinaa tii mayd, tii Laasqoray baan dhisinaa. Intaan mayd dhisno oo Laasqoray dhisaan friis oo ka dhiginaa.
Heshiiska ma ku jirtaa marka heshiiska Imaaraadka iyo Ethiopia aad la gasheen in deked kale Somaliland laga dhiso? Ma ogol yahay heshiiska?
War waxaan ku yidhi haddaan dhisnaa kule terminal baan ku dhisnaa, waxaan ku dhisnaa mid fuelka dhisaan Lughaya ka dhisnaa oo Ethiopia dhan geysa fuelka. Laasqoray baan dhisinaa oo waxaan dhisnaa may baan dhisinaa hadii la yidhaa yaa ku yidhi ma dhisi karaan.
Waa tahay, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaa tahay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, nin siyaasiya baa tahay, Somaliland waa ku sugan tahay. Xagga dhaqaalaha oo kale amaba xagga muxuu ahaa ganacsiga oo kale, dekedan Berbera haddii ay horumarinta ay u baahan tahay ay hesho, maxaa isbedela oo nolosha Somaliland ay kusoo kordhin kartaa xagga dhaqaalaha oo kale?
Dekeda waa mahay markaan free zoneka sameyno, kumayaal company baa imanaya haddii la idhaho.
Sax.
Wadada kalidoorka waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Waxaa la dhisayaa garoon commercial oo asmaar Berbera ah. Intaasoo kale company ayaa kusoo hibeynaya marka arkaa inay Somaliland ka wad nabada. Kii dahabka qoriya imanaya insha Allahu tacaala, dhawaan noo imanaya, mineralska noo imanaya, kii shidaalkaa noo socda. Waxaan doonaya waxaan ka dhignaa economic power inaan ka dhigaan ku doonaa galayna.
Waa garta. Marka
Economic power baan doonaya ka dhigay Somaliland.
haddii ay dhacdo Haddii ay dhacdo in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay hay-adaha caalamiga ah shirkadan, maxkamadaha caalamiga ah shirkadan ay ku dacweyso, soo heshiiskaa ma joogsan karo?
4 milyan baa nahay, 40 milyan. Adu waxay kula tahay dowlad aan jirin iyo dowlad jirta hadday isdacweeyaan teeba adkaan doonta? Maxaa loogu habraya dowladda Soomaaliya?
Adigu yaa is leedahay oo way adkaanaysaa? Yaa is leedahay adigu?
Dowladda Soomaaliya dowlad jirta maaha, dhegeyso.
Haye.
Hadday macaawada, hadday imanka ciidamada Etoobiya jooga gurigooda qabsan karaan. Waxaa jooga wax siiya oo maanta lacag siiya Imaaraadka, way ka jari karaan. Sacuudiga iyo Imaaraadka isku xiran yihiin, way ka jari karaan. Dowladaha ay kala heen, dowlad ay kale iskuma doon karto. Ma dowlad jirta waa magace, waa fake.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jira warar magaalada Muqdisho iyo dadka intooda badan, Soomaali meel walbaba ha joogtee, ay isla dhex marayaan oo sheegaya in markii hore qorshaha uu ahaa in dowladda federaalka saami laga siiyo dekeda Berbera oo 10% ahaa. Arrintaa ma jirtaa?
Adeer, waxay weydiin anigu siina baad ma bixino. Tan Muqdishaa ka bixisaan oo lacagtiisaan Axmed Madoobe oo siisaan magaalada Saalex.
Maya, taa kama hadlin.
Cabdiweli gaa siisaan.
Waxaan ku weydiin.
Waxaa nooga adeer, su-aasha ay weydiin waa nagu ceebay. Waxaan iste maga dowladda aan jirin wax siinaa oo gacan nagu lahayn dad laba dolar kala jaaraan. Idinkaa lacagta siiya Axmed Madoobe Kismaayo haysta, tan Muqdishaa laga siiya lacagteeda Cabdiweli Gaas oo baadda bixisaan. Annaga waxaa noqday waxa su-aasha ay weydiiyeen wax su-aal anaga qabato maaha. Waxaase ku sheekaysataa.
Waa gartay.
Uga siina Xamar, maxay Xamar tahay?
Waa gartay.
Horta ma jirto dowlad Xamar oo lacag siina. Iska Government, no government, ma dowlad ma jirto. Dowlad baa jirta.
Tahay. Dhowaan waxaa la filayaa dabcan in wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya ay dib u bilowdaan. Faysal Cali Waraabe, arrintan hadda soo shacbaxday khilaafka ah, wadahadalkaas.
Waan ka tashanna, war waan ka tashanna, waan ka tashanna. Hadda maantaan ka hadlaya shirkiga hadlaya dibadda waan ka gelnaa.
Haye,
Wax dowlad ma jirto, sidaad bere ka bacdi dowlad ka kama jirto.
wadahadalkii bilaaban lahaa ma laga yaabaa arrintan in wadahadalkii bilaaban lahaa ma laga yaabaa arrintan inay saameyso marka?
Inaan wada hadalkii sii wadno, inaan sii wadno in kale waan ka tashanna. War waxaba waan ka tashanaa. War anaga gacanta kaar ku haysanaa, awood mala dowladdaas, annaga lanagu qastay waxaan jiran la hadalno.
Kheyre marka hadda lama hadlaysaan?
Haddana waan ka tashan, waan ka tashan, waan ka tashanna, talaanu ka gaadina.
Kheyre inaad la hadashaan ma
Idinka kulba guryahana isku laayo, idinka dowlad, idinku dowlad u qabta Farmaajo iyo Khaylo, kulba guryahana isku laayo inta ciidan la samaysto Xamar. Annaga laakiin adeer noo soo dhawaan kara.
waxaa ku weydiiyey hadda ra-iisul wasaaraha marka wax wada hadal oo arrintaa iyo dekeda Berbera heshiiskeeda aad kala furaysaan ma jirto?
War anaga ra'iisul wasaarena anaga ninkaa yare haytamiyey ra'iisul wasaare dema khuseeyaan ku yidhi, dema khuseeyaan ina khuseeyaan iyo maniga khuseeya maan la hadlaa. Waxba meesha idinku geysay ba ninka ku dhisay Dhahar ee qorsheynta u dhiibateen ka war. Muxuu isku darsaday?
Adinku idinku matalayaa soo maaha?
Muxuu isku darsaday?
Somaliland buu ku matalayaa soo maaha awood qaybsiga?
Soomaaliya muxuu ku matala? Ma mateli karaa, mase iman karaa? Dhahar buu leeyahay, Dhahar buu degaay, ma Dhahar maamulkiisa ka socota?
Maalin dhaweed Sool iyo Sanaag sooma booqan oo adinku aad joogtaan
Waa sababta muxuu ka macaasay? Waanay garo qabsadeen. Muxuu waan ka xishoon maanta suldaankana beriye waan soo qaban lahay, intaan dhulka soo qabano Mandheero ku xidhleen. Suldaanka yidhi iska daaya, waa nin ehelkee, Suldaan Siciid.
oo ehelnimaa ku daysan miya wasiirka qorsheynta?
Dee Suldaan Siciid suldaankaana ku diinay, suldaanka waa ixtiraamana iyada, waa nin lacag waxoogaa lacag buu noo sidaay, noo daaya buu yidhi, aan wax ku samaysanay. Marka anaga iska adkaana nagama adkaan.
Lacagta marka lacagta madin keenay?
We defeat them. Dalkii annaga gacanta ku hayna.